الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qeybihii riyooyinka looga fasiraayey. Xalaqadii 106aad ayaan gelaynaa, tirsigii baana ku soconaynaa, waa riyada sideedaad. Bismillaahi. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku riyooday labadayda wiil tiro 4 jeer ah oo huwan garbasaarta dumarka ay xirtaan. Labada wiil aad ayay u yaryar yihiin, aadna way u kala fog yihiin, oo laba dal ayaan waan u kala fognahay dheh, laba dal ayaan kala joognaa. Riyada labaad, waxaan ku riyooday isla wiilashaydii oo kubad ciyaaraya, aniguna aan gacanta u taagayo, ayagana ay isoo ordayaan, anigoo gabar yar aan dhalayna gacanta haysta. Firo gaar ah, waxaan dhalay laba wiil oo gabar ma aanan dhalin. Isla maradaa gabdhaha ay wiilashu wataan waa suuragal in Ilaahay gabar ku siin doono subxaana wa tacaala, taa lagu fasiraa. Midda labaad, gacan haynta aad ku haysana waa suuragal ayadana oo lagu siin doonaa, oo Ilaahay wuu kari karaa subxaana wa tacaala. Marka taasaa tafsiirkeedu uu noqonayaa, maradii gabdhaha ama garbasaarta dumarka oo gabar tilmaamaysa iyo adigoo gacanta markaa ku haya. Waa riyo qurux badan oo wanaagsan. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan nahay gabar la qabo oon guri gelin. Waxaan rabaa inaad laba riyo ii fasirto. Midda koowaad, waxaan ka imaaday safar, hergab yaraa ii haya, waan hurday. Riyadan waxaan ku arkay anigoo matag cad matagaya, ma xasuusanin laakiin waan yara, ma xanuunsanin laakiin waan yara caajisnaa. Midda labaadna waxa waaye, xalay waxaan ku riyooday anoo meel waxbarasho jooga oo macallinku igu qaylinayo, uu i dharbaaxayo, weliba aan anigana iska celinayo. Kadibna wiilkii i qabay ayaa iga celinayo, bannaanka iisoo bixinaya. Maxay noqon kartaa taasna? Macalinkaasi 6 sano ka hor ayaa iigu dambeysay, weligeyna macallin isma aanan qabanin. Qaybta koowaad haddii aan fiirino, mataga cad waxay tilmaamaysaa caafimaad. Haddii xanuun jiro, haddii wax kale jiro, inuu Ilaahay kaa caafin doono. Riyadan labaad laakiin waanu soo fasirnay horay, aynu markaa usoo aragnay insha Allahu tacaala. Riyada tobanaad. Riyada tobanaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha ku xafido. Maalmahan fasiraadda riyooyinka waan u xiisay, insha Allah mar kasta inoo soo geli Sheekh Xasan. Waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Aniga iyo ninkayga waan kala maqannahay, insha Allah usbuuc kadib ayuuna ii imaanayaa. Xalay markii uu iisoo wacay ayaa wuxuu ii sheegay inuu ku riyooday riyadan. Wuxuu dhahay, waxaan arkay anigoo qof dumar ah, wejigeedana aan ii muuqanin, meel aan farjiga ahayn ka isticmaalaya, macnaha gadaal ka isticmaalaya. Waan la yaabay ayuu igu dhahay. Kadibna taleefanka ayaa hurdada iga kacshay buu i dhahay. Sheekh Xasan, riyadaa oo ninkayga ku riyooday maxay noqon kartaa? Ilaahay dhibaato ha naga ilaaliyo. Saad sheegta waa iska dhibaato, mashaakil baa lagu fasiraa, weliba bayna zawjayn, labada zawjayn dhex maraaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa faqri, waxyaabaha qofka uu haysto oo markaa ka yaraanaya. Riyada laba, riyada waxaan dhihi lahaa 11aad. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Ilaahay abaalkaaga jannada ha kaaga dhiga, allahuma aamiin. Waxaan doonayaa laba riyo inaad ii fasirto. Ta koowaad, Ramadaantii lasoo dhaafay habeenkii 25-ka waxaan ku riyooday cadceedda oo inta ay weynaatay soona dhowaatay oo ay ku dhex qoran tahay adkaar sida subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, iyo xadiid aan akhrinayo sida buug inaan ka akhrinayo oo kale, cadceedduna aanay idhibaynin. Taa waa tii koowaad. Waa raxmad iyo naxariis iyo nuurka Ramadaanka, iyo in adiga laftigaaga Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga rajaynayno inuu Ilaahay soonkaagii ku aqbalay biidni illaahi tacaala. Ta labaadna waxay ahayd, riyada labaad, waxaan ku riyooday gabar aan jaar ahaan jirnay ayaa isoo dul istaagtay anoo weysaysanaya, waxayna igu tiri.
Habar yar i cafi, anigaa nabarka kugu dhuftaye, anigaa nabarka kugu dhuftaye. Meeshuna boog madow ayay ii ahayd, jidhkana waxaa iga soo baxaya boogo madmadow, siiba lugaha, ayadoo aanay waxba igaga dhicin. Ayadana waxaa lagu fasiraa caafimaad iyo dhibaato, maxaa lagu fasiraa caafimaad iyo dhib jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadaya insha Allahu tacaala. Weysaduna xaaladaas ayay markaa cabirtaa. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ee riyada kaba la'aanta, mar kasta waxaan ku riyoodaa anoo kaba la'aan ku socda waddo aan meel suuq, waddo ama meel suuq ah, isla markaana cansanaya kaba la'aan darteed. Qofka hadduu casuubi yahay oo kaba la'aan uu ku riyoodo, waa qof aan nin aan naag qabin ama naag aan nin qabin. Waa mashaakil fara badan baa lagu fasiraa weliba oo ka mari doona umuuraha guurkeeda ama guurkiisa. Ta'khiirka guurkana waa lagu fasiraa kaba la'aanta. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan ku weydiinayaa riyo wiil caadi isku naqaano ayaan ku riyooday annaga oo is guursanaynaa. Waa niyadaada. Riyo waxaa jira xagga niyadda iyo xadiidu nafsi iska ah. Haddii aysan wax idinka dhexaynin oo wada sheekaysi ama hadal ah, hadday idinka dhexeeyaan laakiin waa guur wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa nin laisku halayn karo Ilaahay idinkii ilaa xad. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waxaan rabaa in riyadan la ii fasiro. Sheekh, waxaan ku riyooday ani iyo gabar saaxiibo nahay ayaa suuqa shoobin ka soo sameysanay, iyada lacagta ay kusoo adeeganaysana diin ahaan ayay iiga qaadanaysaa. Kadibna xaafadda markaan imaado, xaafadaan imaanaynaa, markaan imaano hooyaa safar ka imaanaysa. Maasha Allah, riyadan ayadana horey ayaan usoo fasirnay, weliba meelaha soksoke aada uga fiiri 100-ka iyo wixii markaa ka dambeeya. Riyada 15aad. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, Allaha ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah aniga oo jooga isbitaal aan baratico u joogo ayaa ilkaha kore dhiig iga imaanaya, subxaan Allah. Kadib waan cararayaa, meel tubo ku taalo ayaan tegayaa anoo ku luqluqanaya goosaha hore kore dheh, hal xabo iga soo dhaca, dhiig badan ayaa iga imaanaya. Suuf ayaan isku aadinayaa, ayaan ku aadinayaa dhiigga, meeshii tubada ayaan kusoo laabanayaa anoo raadinaya gooskii. Waan arkayaa, markaan qabo isdhahana waa weynayaa, haddana gooskii suufkii afka iiga jiray wuu burburayaa, dhuuntuu ii gelgelayaa, suuf kale ayaan iska aadinayaa, haddana meel hool ah ayaan soo gelayaa. Wiilasha meesha ku jiraan mid ka mid ah ayaa isbitaalka oo aan isbitaalka isla joogno ayaa i dhahaya, ma soo laabatay? Haa ayaan dhahayaa, hurdadiina waan ka toosay. Markaasi maxay noqon kartaa riyadaasi? Cafan haddii aan kugu dheereeyey shaykhana alkhaali, jazaaka allahu khayra aljazaa. Waa riyo kastoo Ilaahay laga magangalo subxaana wa tacaala. Waxaa lagu fasiraa nusqaan, weliba ilkaha iyo gowsaha bixitaankooda waa nusqaan. Geeri way noqon kartaa, ileen qof qofka wax faaruqa amase qof mataqaanaa dadkii ka mid ah. Safar waa lagu fasiraa iyo wixii lamid ah. Mashaakilaad xagga nolosha ahna waa lagu fasiraa dhiigga iyo goysaha banaanka markaa usoo baxaya. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Rabbi ha kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Waxaan ahay xaas, waxaan laba jeer ku riyooday sariirta jiifka oo baranbaro weyn Oo ka soo baxday. Labada jeerna waan dilay. Sida caadiga ah ma dilo baranbarada, waan ka baqaa. Baranbarada riyadeeda waa xasad, qof xasad ah ayaa jira. Ilna waa lagu fasiraa, wixii xanuuno ilna Allah kaa badbaadiyo. Haddii aad weyso ama ay dhammaadaan ama aad disho, xasadkii ishii ayadoo ay kaa baaba'een bay ka mid tahay. Haddiise sideeda ayadoo aad uga tagto, weli way jiraan. Wixii dhiba Allah naga wada haayo, qaas ahaan adiga. Riyada 17aad, Sheekh, waxaan ku riyooday, Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo visa Londona iisoo baxday. Marka qaarkood saxaad hore usoo tilmaanay, wax niyadda ku jira yuu qofku ku riyoonayaa. Qof layn sugaad u eg tahayo markasta jecel inuu markaa helo. Ilaahay ha kuu sakhiro hadday xaaladdaa markaa jirto. Waxaa kaloo lagu fasiraa akhbaar cusub inay kusoo gaari doonto. Akhbaar cusub inay markaa kusoo gaari doontona waa lagu fasiraa. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.